War degdeg ah: Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cafis ka dalbaday siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii uu talada hayay Farmaajo, xilligaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu weeraray hoygiisa xilli habeen ah. Wararkii ugu dambeeyey qadka taleefanka ay ku wada xiriireen ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in Farmaajo uu cafis ka dalbado hogaamiyahan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin xogahaasi oo idil, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino markasta. Waa tahay, warar soo taraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qadka taleefanka kula xiriiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona ka dalbaday cafis ku saabsan khilaafka siyaasadeed iyo weerarkii horey loogu qaaday xilligii uu Farmaajo xilka hayay hoygiisa. Weerarkaas waxa uu dhacay xilligii Farmaajo uu talada hayay, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana loo arkayay mid si qoto dheer u dhaawacay xiriirka labada dhinac. Tan iyo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii ugu adkaa ee Farmaajo dhaliila. Hadda tilaabada cafiska ah ee la sheegay inuu qaaday Farmaajo ayaa loo arkaa mid horey loo arag, islamarkaana muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo si weyn ugu beddelaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in ujeedka uu yahay in la dhisay isbaheysi siyaasadeed oo cusub, islamarkaana mucaarad ah, si loola tacaalo siyaasadda hadda ka jirta Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa si cad usoo dhaweeyey tilaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid horseed u noqon karta midnimo iyo wadahadal qaran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hadda doonayaa inuu mar kale safka la soo galo hogaamiyaasha mucaaradka ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, kuwaas oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo aada u dhaliila siyaasadda madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo hadda waxa uu abaabul xoogan ka bilaabay gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona dhowaan uun soo gaaray Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in uu siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda uu qadka taleefonka kula xiriiray qaarkood oo kulamo la sameeyey, isagoona ka dalbaday in ergo laga geeyo isaga ka socota, islamarkaana cafis looga soo qaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo horay dulmacad oo ugu weeraray hooygiisa uu ka degan yahay gudaha caasimadda Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga uu talada dalka hayay. Sidoo kale Farmaajo horey waxa uu kulamo qarsoodiyaha la yeeshay taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiir Fiqi, kuwaas oo cabsi xoogan ka wajahaya Villa Soomaaliya inay xilka ka qaadaan, islamarkaana hadda abaabul cusub la sameynaya madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna wararku intaasi ku darayaan in Farmaajo uu qorsheynayo qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya, islamarkaana ugu hortegi doono damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta ah, taas oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, iyo sidoo kale isku shaandheynta la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, isku shaandhee baahsan ayaa waxaa lagu sameynayaa golaha wasiirada, iyadoona xilka laga qaadayo wasiir Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu isagana xilkiisa uu wey doono, islamarkaana dhanka Farmaajo uu kasoo muuqan doono, maadaama kulan qarsoodi ah uu dhex maray, islamarkaana sirtii Xasan Sheekh Maxamuud faraha laga saaray Farmaajo. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday Villa Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale siyaasiyiinta carcarka le ah inay xilkan qabtaan, iyadoona mucaarad iyo isbaheysi ka dhan ah Villa Soomaaliya oo ka bilaabanayo gudaha caasimadda dalka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay wararku ay sheegayaan In ay xiriiro kala duwan la sameeyeen Farmaajo, islamarkaana ay ku bogaadiyeen soo laabashada oo dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana mar kale ay doonayaan inay isaga soo dhisaan, islamarkaana mar kale Farmaajo xilka uu qabto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u taageersan Farmaajo, waxaana lagu magacaabaa Xabiibu Malaayiin, isagoona taageerayaal badan haysta Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore looguma baran in uu dadka shacabka ah dhibaato u geysto, islamarkaana barakicin uu ku sameeyo, balse Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lagu eedeeyey dhulboob iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah, iyadoona dhulal kala duwan ay dad shacaba degnaayeen laga barakiciyey, islamarkaana hadda lagu wareejiyey dad ganacsato ah, kuwaas oo dana gaar ah ka sameysanaya dhulkii laga barakiciyey dadkii shacabka ahaa. Sidee u aragtaa cafiska oo dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana dalbaday siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Dhanka faalada ee kumatiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale muuqaalka haddii aad soo gaartay dhamaadka, subscribe saara, sidoo kalena muuqaalka like saar. Waxay naga caawinaysaa like-ta inuu muuqaalka dad badan gaaro. Mahadsanideen.
Nimanka odayaasha NISA aan rabaa inaan kelmad ka iraado. NISA saddex arrimoodoo waaweyn ayay uga baahan yihiin in laga xalliyo. Marka koowaad waxa waaye mandatekooda iyo identitygooda. Ma ciidan sir aruurinaa? Ma ciidan wax weeraraa? Ma ciidan dad soo qabtaa? Maxay yihiin ayaga iyo booliiska waxa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan waa jiraa dareen dhahayo, war haddii ay arrin intelligencekay aruurinayaan, hadday fal dembiyeed dhici raba hadday ogaadaan, intii liig dhici lahaa oo intay boliis iyo u sheegi lahaayeen oo warkii fashilmi lahaa, ciidan markiiba qabta oo antiterrorism hala sameeyo, macquul. Laakiin ciidamo gobollada la geeyo oo Kismaayo la geeyo oo Gada la geeyo oo Beledweyne la geeyo oo Jowhar la geeyo, mandatekaas aniga personally waxaan aaminsanahay NISA iskama leh. Qodobka labaad waxa waaye isku milanka NISA iyo Shabaab. Runta in la sheegaa la rabaa. Waxaa la dhihi jiray waagii hore dadka psychiatryga ka shaqeeyo, dadka waalan daaweeyo, finally ayaga naftooda marka dambe waa maskaxda waa la soo galaa. Ilaa ma ogtahay, maantoo dhan waxay la dhiilgaraynayaan reality aan dadka caadiga uusan ahayn. Sida loo maareeyo dadka Shabaabka ka soo gala, gaar ahaan kuwa high levelka. Aniga markaan Hirshabelle aan joogay, markaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya inay ku filan tahay ay muxuu ahay aan ka shakinay, yacni bisaraaxa waxaan la kaashi jirnay muxuu ahay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska.